Subax wanaagsan, Ilahay khayrkaina waafajiyo. Haddii aan arrintan aan anigu aragtidayda ka dhibto, horta nasiib darrooyinka dhacay unbay ka mid tahay. Nimankan ma aha keligood, ma aha Iid iyo cidda la socotay iyo Ilka Case keligii ma aha. Ilka Case muddo 8 bilood, 9 bilood ka hora iyo county wuxuu ka bixinayay intuu Maada iyo Cadaani soo qaatay ayuu la telinayay. Ilka Case Maada iyo Cadaani intuu soo qaatay oo ilmaadeernimo u soo qaatay yuu boqorro ka dhigahayay oo la talinayay oo lahaa talada gacanta idinka idinku jirtaa uu lahaa. Arrintan Iid gacanta ka dambaysa ONLF baa ka dambaysa, sida raggaa hore ay dheheen baan anigu qabaa. Nuur Faatulle abaabulay, Cadaan iyo Maadey baa abaabulay. Maadey hadda socodkiisana abaabulka bay qayb ka tahay. Arrintan in dadkan deegaankan mar hore ay colaa dagaal ka dhex dhacana, ONLF nimanka sheeganaya ee Ismaqiiq oo Maadey Cadaani ay kow ka yihiin mar horay damceen, waxayna ka suuroobin Ilaahay xaggii subxaanahu watacaala fadligiisa iyo asbaab sababta dowladda deegaanka anusaan qabo, sababtoo ah inaad dhegeysanin kalama aqaana. Maadey hadalkiisii maalin dhaweyto uu ka hadlahayay Nairobi, ama su-aashii yani waraysigii lala yeeshay ee wiilku adeerku ah uu wareysanayay ama ay dowladiyadda xambaarsan yihiin, wuxuu yidhi: "Ka waran dowlad deegaanka?" Wuxuu dowlad deegaanka nabad buu haystaa, nabadaana sabab waxaa buu yidhi annagaa sabab ah, waana la qoryo qoriyey, dabada gacanta naga geliyey. Haddaanan annaga ahayn waa beenaale, waa beentii weeye. Haddaynan dowlad deegaanka iyo Mustafa aynan ahayn, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, Cadaan iyo Maaday say rabeen in habbeele dadka inta loo abaabulay oy u kiciyeen oy ururkiina u kala jabiyeen, heegana dabada gashadeen, heer hebel baa loo jeedaa ay yidhaahdeen. Waxaan ognahay markii dowlad deegaanka ugu horreysay kuwo ayagaa ii sheegay oo shirkaa fadhiyey ayaga ah yaa ii sheegay. Yacni waxaan ognahay markii la yidhi dowlad deegaanka hubka dhigis ha lagu sameeyo, inuu Caddaani kulmiyey heerkoodii u kulmiyey oo yidhi ujeeddada hubka dhigista loo sameynaya marsin baa loo socdaa. Waa arrin markhaati madoontaa oo la og yahay way arrinta ayada ah oo arrintaas sidaa ku istaagtay. Waxaad og tihiin hadduu Ilaahay kusoo ogol yahay waxa ay deegaanka ay damceen inay ay ka sameeyaan ee uun faraha laysaga qaaday. Kismaayo haddii aynan is ogeyn kuwanoo lefta sheeganaya Axmed Madoobe, heegadii iyo TPLF haddaynan is ogeyn, ma aynan ku dhiiradeen TPLF oo adduunka waa yani la yidhaahdo, hadduu Ilaah yidhaahdo waa argagixisan la yidhi oo caalamka looga aqoonsan yahay, inay shir qabsadaan kuma ayna dhiiradeen. Horta taa ogaada. Arrinta nimankana sida nimanka odayaasha ay dhahaan baan u qabaa, waxaa ka dambeeya garabkan Ismaqiiq baa arrintan ka dambeeya, sababtoo ayaga dagaalka dowlad deegaanka iyo Mustafa inay la dagaalaan, inay iska kiciyaan, hab beeleed u abaabulay. Anuma aqaano dee cidday u daraan lahayd garan mahayo, ama cidday caano cabbi lahayd, cidno sun cabbi lahayd haddii dowlad deegaanka uu qasmee oo uu qiiqee. Arrintaa marka hadda kuwan waxoodu hal arrin un baan anigu u malaynayaa, gudihii bay waxba ka qaban waayeen. Marka waa itus iyo waan jirnaa weeye. Xaggaan soo dhegadhegaynayaa, Bahash baan kasoo dhegadhegaynayaa, xaggan go'day waddadii Jabuuti baa la gooyey, xagganaa la gooyey, TPLF soo yaacaysa, Addis Ababaan ku shiraynaa, Nairobi baan ku shiraynaa, Kismaayaan degannahay. Nimankan waxay iska dhaadhiciyeen deegaanka inay ayagu leeyihiin. Dadku waa majority and minority, inay ayagu majority yihiin, ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan oo dhan inay yihiin minority. Arrintaa waxaa ugu khudbadeeyey oo ka dhaadhiciyey ONLF baa ka dhaadhicisay. Dadka shacabka waxaa ma qabin, Cadaani iyo Maadey baa ka dhaadhiciyey, cid kale kama dhaadhicinin, iyo Inafatullah ku abaabulay. Waa arrin raba laysku xidho Jubbaland, Kenya ama NFD, Ogaadeenya, si habbeeleed ah oo TPLF-toodii, kii wadaadka sheeganayay, kii ONLF sheeganayay, si habbeeleeda la isugu abaabulay wey.
Arrintaa markaa ONLF baa ka dambaysa. Arrintaa in la ogaado wey. Annagu marka iid hadda dembi nagama gelin, TPLF-na dembi nagama gelin, way naga gashay. Laakiin aniga dembiga TPLF waxaa igala weyn hadda dembiga ay galeen Cadaan iyo Maade iyo tiimkiisa ay galahayaan iyo Inafatul ay galayaan. Waxaa la yidhi bahal waxa la yidhaahdo, anu dadkaan raba marka in la iska celiyo dadkaas weye. Dadkaan raba in la iska celiyo waa dadkaa weye. Fartay qoraanna lala qoro, fartay qoraan adeer, bal cidda caana ay ka cabahaya, cidna ay dacar ka cabaysa hala arkee, fartay qoraan baa lala qoriyay. Laakiin mayba bilaabaan, nasiib wanaag mayba bilaabaan ciyaarta, may bilaabaan ciyaarta. Meeshay ka galaan ha laga galee, may bilaabaan. Shimbir baa waxay ku soo aroortay baa la yidhi xilligii Nabiyullaahi Sulaymaan, biyo ku soo aroortay. Shimbirtii marka carruur baa biyihii cabaysay, way ka cabsatay, waa ooman tahay, maanta o dhan bay halkaa taagnayd. Waxay isla haddaad biyaha aad ka cabto ood ku soo aroorto, carruur ma carruurta ku dishaa. Halkaasay isaga taagnayd, carruurtii waa tagtay. Markay haddana tiri soo aad biyihii, baa nin suuro culimo leh oo gar leh baa soo aaday, yaa biyihii soo aaday. Say tiri kana armu ku dilaa? Say tiri kan ku dili maaye, waa ninka culummada ee gar kale ee suuradii ka muuqatee sunnihii ka muuqdee. Biyihii bay garkaa iyadana ninkii xagga ka cabahayay bay iyadana ganaca kale soo istaagtay. Dhagaxa inta qaatayba wif ishiibuu ka tuuray. Shimbirta Nabiyullaahi Sulaymaan waa kuu Ilaahi subxana wa taala u sahlay inuu la hadlo xayawaanaadka iyo shimbiraha. Nabi Sulaymaan bay u dacwootay. Hadda ka horna sheekada waa sheegay. Waxay tiri ninkaasaa isha iga riday, ha la soo qabtaa layidhi. Isha ha laga tuuriyo Nabiyullahi Sulaymaan. Waxaa lagu xukumay maxkamaddii isha in laga tuuro. Waxay tiri yaa nabi Allah, isha ima sirin bay tiri, isha ima sirin, laakiin garkaa isiray ee waxaan jeclahay in lagu xukumo ninkan garka laga xiro. Garkii baa laga rifay. Heego nama sirin waa naqaanay, Heego iyo TPLF nama ayna sirin waa naqaanay, waa nimankaan islaynaynay. Laakiin nimankana laayay ee na siray ee na khayaamay ee noo mija qabtay ee nagu dilaya ee xagga dhabarka marsaday ee ONLF maanta ay kamid yihiin raggii dhigyacabka ahaa, ay golaha dhexe kamid yihiin oo la og yahay, oo guddoomiyaasha gobolayaasha kamid yihiin oo la og yahay, oo tarxiibinayaan oo isku milan yihiin. ONLF baa arrintaa nimankaa ka dambeeyey. Nimanka ka dambeeyey waa tiimka Cabdiraxmaan uu hogaaminaya ayaa ka dambeeyey. Tiimka annaga hadda ay naga dhexayso heshiis siidaya cadaawadda naga dhexaysa ayaga weeye. Idinku meel sokaad ka hadlaysaan, waa la heshiin yaa faciis, waa la isu iman. Maxaa xaggee la isugu iman? Xaggee la isugu iman? Halkay sii maraysa waa aragtaan. Marka Ilaahay mahadi waxaa ah, Ilaahay wuxuu qadara unbaa socon. Dadkana waa is yaqaanaa, dhulkana waa la wada leeyahay, waana la wada degaa. Haddii loo haystay TPLF baa dadka gumaysanaysa, annagaa gumaysanayna, dee kaalaya gumaysta, kaalaya ku xaarxaara, kaalaya kufsada, kaalaya gumaada dheh. Meeshay ku lulaan ha lagula lulo. Aad baan idin salaamayaa. Waxaa yeele waxba idin yeeli insha Allahu tacala. Guulaysta.